Mukhtaar Cabdi, maadaama aad tahay agaasimaha waaxda tallaalka ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, waxaa soo gaaray Muqdisho tallaalka shixnadii ugu horeysay. Horena wasaaraddu way u shaacisay inuu imaanayo dalka. Bal ka waran tallaalka maanta yimid?
Maanta waxay tahay waa maalin aad iyo aad guul u ah Soomaaliya. Waxaa soo gaaray talaalkii COVID-19 looga hortagayay, kaasoo wejigiisii ugu horeeyay uuna soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in inta kale dhiman ay imaan doonto insha Allah, laakiin maanta waxaan helnay intii ugu horeysay.
Wasaaradda tallaalkan siduu kusoo gaaray? Ma soo iibsatay mase waa la siiyey, inkastoo dunida qaarkeed la dhahayay tallaalku waa bilaash oo diyaaradaha loo soo dirsado?
Waa mahadsan tahay. Midka maanta aan helnay ama qeybta aan helnay waa qeyb bilaash ah oo deeq ah oo Soomaaliya loogu deeqay. Insha Allah weliba in kaloo badanaa jirta idan deeq ah aan sugeyn in maxaa la Soomaaliya uu soo gaaro.
Imise doos ayaa marka soo gaartay marka la fiiriyo?
Hadda maanta waxaana soo gaaray 300,000 oo doosaana soo gaartay. Waxa aan filaynan waxay tahay inaan gaarno yoolkeena waa 3 milyan oo qof in la talaalo. Macnaheedu uu yahay macnaheedu tahay inaan helno 3 milyan, 6 milyan oo doos.
Marka tallaalku goormaa ayuu bilaabanaya sida qorshaha wasaaradda uu yahay?
Maanta maadaama uu soo gaaray, aada ogtihiin siday tahay xaaladda Soomaaliya, cudurkiinu ka dilaacay, dad badan ay u baahan yihiin, si marka loo dedejiyo insha Allah beritoole wuu bilaabmayaa. Waxaa la sameynaya daafurki xarumihii ugu horeeyay shaqaalihii caafimaadka ayaa insha Allah beri rabnaa in lasii talaalka.
Wasaaradda caafimaadka aad ka tirsantahay waxay hore u sheegtay xuduudaha oo kale, meelaha magaalada laga soo galo, howlwadeenada caafimaadka in lagu bilaabayo. Taas dhiirigelin intee leeg ayay u tahay shacabka iyagu laga yaabo inay ka baqayaan tallaal qaadashada?
Maadaama aan ognahay dadka hadda aan rabno inaan gaarna yihiin shaqaalaha safka hore, macnaheedu waxaa waaye shaqaalahan safka hore waa shaqaale mudan in ay helaan adeegii, inay helaan talaalkii si ay usii joogteeyaan adeega caafimaadka ay u hayaan bulshada. Marka taasna ka duulayna ka ambaqaadeeno ayaan siinay muhiimadda koowaad. Shaqaalaha safka hore aan siin doonaa insha Allah ee ugu horeeyo shaqaalaha caafimaadka, booliiska, shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeyo, macalimiinta iskuulaadka, macalimiinta jaamacadaha, sidoo kale meelaha dadka laga soo galo, point of entry, xuduudaha, ayagana dad ka shaqeeya waa siinayna insha Allah.
Wasaaraddu ka hor keenista tallaalka ma sameysay wacyigelin ku saabsan qaadashada tallaalka, maadaama dadkeenu ay sas ka qabaan tallaalka?
Waa mahadsantahay, su-aal muhiima waa taas. Waan bilownay, wasaaradda caafimaadka way bilowday wacyigelinta. Waxaa jiray foorumyo la qabtay, wasaaradda caafimaadka ay fududeysay oo aniga aan ka qayb galay iyo khubaro aada u sare, taasoo bulshada rabnina ugu baahino muhiimadda uu leeyahay talaalkan. Sidoo kaleeto uu jiraa inaan aan duubnay codod social media laga sii daayay, raadiyaha laga sii daayay. Marka way socotaa howsha wacyigelinta, talaalkiina waa helna maanta, way socon doontaa insha Allah, waana wadeynaa ilaa intuu ka dhamaana talaalkan.
Tallaalka muxuu kaga duwan yahay marka tallaalka hadda ee banaanka yaalla oo laleeyahay xinjirowga dhiigga laga qaadaa?
Midka hadda aan helnay waxaa yidhahdaa, waxaa loo yaqaanaa AstraZeneca vaccine Oxford. Waa midka oo ay doodiisu taagan tahay, laakiin ma caddo talaalkani oo COVID ka hortaga. Ilaa waxaa la siiyey 335 milyan qof wax ka badan la siiyey. Maadaama intaas qof ay qaateen, safetygiisu way caddahay, way muuqataa. Wax hadda taanu dhibaato weyn oo la sheegay ma jirto. Mida kaleetana waxay tahay dadka laga sheegay xanuunadaasito iyo talaalka inay isku xiran yihiin ma caddo. Marka maadaama weli aysan caddeyn, ma dhihi karno wixii waxaa laga qaata talaalka, laakiin waxa ay u joojiyeen wadamada joojiyeen waxay tahay un taxadir. Laakiin WHO way hadashay, European Medical Association ayagana way hadleen oo way caddeeyeen. Marka ma jirto wax dhibaato ah ku aadan talaalkan dalka la keena hadda.
Kasoko howlwadeenada caafimaadka iyo shaqaalaha dowladda oo la talaali doono, dadka kale sidee baa talaalka lagu gaarsiinaya? Ma guryahooda iyo goobahay joogaan baa lagu geynayaa, mase waxay yimaanayaan meelo loo gooni yeelay oo loogu talagalay?
Talaalkani wejiga ugu horey waa safka hore. Wejiga xiga wuxuu noqon doonaa dadka waaweyn, dadka da-dooda 50 sano waxay ka weyn tahay. Sidoo kale dadka qaba xanuunada raaga, dadka qaba sonkorta, dadka qaba dhiigkarka, ayagana waa dadka arabna inaan gaarno. Marka dadkaaseeto waxaa la sameyn doonaa xarumo aan geen doono talaalka, ayagana dadkaasna intii lasoo wacyigeliyo kadib meesha inay yimaadaan. Marka taasaa rab qorsheyn inaan ku geyno talaalka meelaha oo la rabo.
Ma kula tahay marka dadkeenu maanta inay u bisil yihiin in ay talaal soo doontaan?
Waa xaqiiq taas waxaad ka hadashay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan qabanno wacyigelin xoogan, bulshada aan ka gaarno dhinac walbo, iyadoo la isticmaalayo radioga, iyadoo la isticmaalayo TV-yada, iyadoo la isticmaalayo social media, iyadoo aan isticmaalayo shaqaalaha caafimaadka naftirkooda inay dadka wacyigeliyaan. Sidoo kaleeto inaan isticmaal adiga nooc walba oo wacyigelin oo la isticmaali karo maanta inaan isticmaalno si bulshada aan ugu baahino talaalkan ahmiyadda uu leeyahay.
Ugu dambeyntii agaasime, maxay tahay fariintaada ku aadan qaadashada tallaalkaas, maadaama aad tahay agaasimihii waaxda tallaalka ee wasaaradda caafimaadka?
Waa mahadsan tahay. Fariinteydu waa fariin cad, taas oo ah maanta ayaan haysanaa fursad ayaan la dagaalami karnaa cudurkan COVID-19. Waa ognahay maanta cudurkan dhibaatada u geysta Soomaaliya. Waa ognahay maanta intuu faamil uu taabtay xanuunkiisii, faamiladii uu xanuunsaday, faamilina u dhinteen waalidiin. Marka maadaama xanuunkaasi aan dareennay, maanta haysanaa fursad aan ka faa'iidaysano. Qof walboo safka hore ha soo baxo, talaalka ha qaato. Talaalkani waa safe.